Have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland, and there has been no change in American policy. Thank you.
Kulankii xalay ka dhacay xubnaha Golaha Ammaanka oo markaasi lagu taageeraya midnimada iyo dhulka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay xubno badan oo markaasi halkaasi jooga, iyadoo markaasi lagu doodayay in Israa'iil aqoonsiga Somaliland ee aqoonsatay mid qaldan inay tahay, waxaana cambaarayay wadamo badan, halka kuwo kale si toosa ay ugu soo horjeesteen. Laakiin safiirka markaasi u fadhiyo Qaramada Midoobay Israa'iil ayaa waxa uu ku dooday in aqoonsigaasi uu yahay mid ay iyagu aada u taageersan yihiin soona dhoweynayaan. Dhanka kale, ergeyga u fadhiyo Qaramada Midoobey Ingiriiska ayaa waxa uu asna diiday in la aqoonsado Somaliland, waxaana uu yidhi midnimada iyo dhulka Soomaaliyeed ayaan aaminsannahay. Waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil aysan waxba aqoonsan karinin, aqoonsigana uu Somaliland ka jiro dhanka iyo Muqdisho. Ergeyga oo hadlayo ayaa waxa uu yidhi sida tan.
First, the United Kingdom reaffirms its support for the sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia. The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa.
Dhanka kale, safiir ku-xigeenka Maraykanka Qaramada Midoobey u fadhiso Tammy Bruce ayaa sheegtay in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya aysan waxba iska bedelin. Iyada oo hadlaysana waxa ay tiri:
We have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland, and there has been no change in American policy. Thank you.
Soomaaliya ayaa kulankaasi ku matalaysay wadamada Algeria, Guyana iyo Sierra Leone, ayaana si adag u cambaaraysay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoona ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah aan meel loo dayin Israa'iil ay kula kacday midnimada iyo madax banaanida dhulkooda.
Statement on behalf of A3 Plus, mainly Algeria, Guyana, Sierra Leone, and my own country, Somalia. We express our appreciation for the presidency for promptly convening this meeting.
Tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga Somaliland wax kama jiraan ayuu ku tilmaamay danjire Abuukar Baale oo Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa kulankaasi inta uu socday waxa ay difaacatay tallaabada ay ku aqoonsatay Somaliland. La macaamilka Israa'iil ee Somaliland waxa uu leeyahay taariikh dheer ah oo joogto ah, ayuu yidhi ergeyga Israa'iil ku matalayay doodda ka socotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Halka ayaa kusoo gunaanadayaa barnaamijkii ahaa ee aan falanqeynayna kulankii xalay ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warwarka lamid intaan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like garee si aad meel u gaadhsiiso asxaabtaada ula wadaag. Annagana waxay noo tahay dhiirgelin. Mahadsanid.